Looyad badamal hadhilaad noqo okay hadima.
Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal meel aad joogtaanba, kuna soo dhowaada barnaamijkii Madasha Qurbajooga. Barnaamijkan Madasha Qurbajooga, sidaad la socotaan, waxaan kusoo qaadanaa waraysiyo la xidhiidha dhinaca siyaasadda, dhaqaalaha iyo arrimaha bulshada iyo hadba wixii saameeya gudaha iyo dibadda Somaliland. Toddobaadkanna waxaa barnaamijka stuudiogiisa marti ku ah guddoomiyaha xusbiga Kulmiye Muuse Biixi Cabdi, oo isagu booqasho ku jooga dalkan Britain, kana mid ahaa wafdi dhowaan yimid magaalada London. Muuse, aad baan marka ugu horeysa kusoo dhaweynaya barnaamijkan Madasha Qurbajooga.
Waan dhawahay, waa mahadsan tahay.
Mudane guddoomiye, waxa aad waa maxay ujeedada socdaalkaagu, maadaama sida la ogsoon yahay wafdigii shirka ka qaybgelayey xilli shirkiiba uu dhacay aad timid adigu dib uga dhacdeen marka?
Horta shirka maalin buu naga horreeyey oo dib dhac ma jirin. Shirka waftiga markaanu ahayna xagga iyaga daahid baa naga jirta oo safaaradda waktigii la rabay in la keeno oo ay muddo dheer haystaan goor ka gaaban baanu keenay. Markaa daahid baa ka yimid.
Marka dibidho xaggiinu ka yimi.
Qayb baa ka timid. Qaybta labaadna intii ay haysteen in ku filan waa leedahay, waxa weeye shir weyn bay maamulayaan Soomaalida badan. Deetana processkii ayaa raagay. Deetana aniga nin kale qoladii waftiga ahayd ayaa 2 maalmood dib u dhacay. Mee maalin baan dib u dhacnay. Waayo qolona dar hadda qaatay, shaloo kale ayaanu fadhinay, maanta kale la siiyey. Markaa fiisooyinkaa bixinay ba saa maalintaas u dhahday. Waxa xiisadii buu keenay maalintii waa ku beegatay maalintii mudaharaadka iyo shirka. Oo maalinta aanu habsaanay waa shirki mudaharaadka u weynaanu ka qayb geli lahayn. Ayaanu dee maalintaas eegnay. Maalintii shirku soconaysa loo socdo duhurkii baanu soo degnay. Markaa timekii shirku ayay ku beegantay. Markaa waxaad moodaa in time ka hore inaanu keenno waraaqaha oo safaaraddu waqti badan oo haysato, ama iyagu dee deg deg ay noo kordhin lahaayeen, labadaas inay yar tahaayeen. Saasaanu maalinta u laakiin maalinta baa noqotay maalin dee dareen badan leh. Laakiin wax alliyo dacaadaha iyo waxaa la sameeyey ay websaydyada qaar aan mas'uul ahayn qoreen, hadda waxba kama jiraan.
Way, aad ba mahadsan. Waxaad ka warantaa inta aad ka warhayso shirkii dhowaan dhacay. Wuxuu ahaa shir si weyn loola socday, dadkuna ay aad ugu dhegataagayeen. Adigu ka shaksiyan Muuse Biixi ahaan, marka laga yimaado hadallada dowladda ka soo baxay iyo taageerada xusbiyada, adigu si aad u arkaysa bal bilow ilaa
Shirkaa waxaan arkaa shir ay Soomaaliya guul weyn ka gaadhay. Marka u horeysa waa markii u horeysay dowladda Somaliland madaxweynaheedu uu ka qayb galo shir 50 dowlad isugu yimaadeen oo si la mid ah madaxweynayaasha kale loo soo casuumay. Waa laba, waa markii u horeysay inuu isagu nimaadno waa qoladan koonfurta Soomaaliya oo iyagu had iyo jeer ku andacooda inuu qayb ka mida nahay, inay labadeeni madaxweyne iyagoo siman shirka qayb galaana waa arrin wanaagsan.
Ama Soomaaliya.
Waa guul Somaliland soo. Ta saddexaadna waxa weeye in caalamku inoo galaabay oo halkan 91-kii inagu istaagnay la yidhi war dee labadii qaybood ee berigii hore midoobay haddii ay dumeen hala wada hadashiyo, hala wada hadashiyo. Yaa la wada hadashiyaa? Laba qof oo dee siman, equal status, wax isku haya. Yaa la wada hadashiyaa? Laba organisation ama laba urur oo isku mid ah, laba dowladood oo isku mid ah. Marka waxa wada hadla cid isku miisaaman, isku mid ah.
Wada hadalka
Hadalkaas wuxuu ku imanayaa un inagoo laba dowladood oo equal status ay wada hadli doonaan wixii naga dhexeeya kan kala.
Way, marka taa laga duula lafahanteeda, wadahadalkaasi ma wuxuu noqday mid bilowgiisu uu kaba bilaabmayba shirka gudihiisa oo wadahadalkii baad bilowdeen markaa miya?
Maya, maynaan bilaabin wax. Shirka ciddii hogaaminaysay dowladihii meesha isugu keen yeeray ayaa la wada hadashiyo.
ayaa sheegay Marka
Innaga Somaliland diyaar baynu ka nahay.
Mar haddaad laakiin laba dhan oo wada jooga isla meeshii laga yidhi wada hadla aad wada joogteen, mayna markaa wada hadalka idiin furminba marka halka laga eego?
Cid baana dhexdhexaadinaysa.
Way.
Inagu isuga keeni mayno procedure iyo wada hadalka. Hore waynu isugu 20 sannadood. Hala wada hadashiyaa le. Wada hadal lama odhan. Hala wada hadashiyo iyo wada hadal waa kala jaad.
Way, marka sida loo wada hadlayaa su-aashaasa noqonaysa oo aan ahayn tan imika aad carab ku dhiftay tiri dunida noo dhaxaynaysa.
Su-aasha
Siduu u bilaabmay? Ma dunida idin xiriirka furaysa?
Dee horta sida loo hadlo waa laga wada heshiiyaa. Iminka erey guud baa la istaaga, hala wada hadashiyaa la dadka. Qaabka loo wada heshiinaya waa qaab dib dee technicalitigiisa loo geli doono. Laakiin sida curfiga caalamka iyo shirarku wada hadlaan, dadka isqabta, qoysna ha ahaatee, oday islaanta carruur dhaxsan ahaatee, dee cid baa dhexdhexaadisa. Marka imika inagu waxaan nahay dee laba dowlad oo is haya. Marka waxay noqonaysaa bay ila tahay inay jiri doonto cid dowladihii shirkan abaabushay ee arrintan gashay iyo inay dee dhex ka noqdaan codkeeda.
Way, sidaad la socoto, haddaan usoo noqdo dhinaca xusbiga guddoomiyaha aad u tahay, waxaa furmay xusbiyadii kale, Ururadii kale oo iyaguna isku diyaarinay xusbiya noqdaan, tartankii u furmay, labadii xusbiya hore ee tartami jirteen dildilaac waaweyn baa ku yimid oo dhinaca siyaasadda oo qaybsanaana. Xusbigiinana waxaa la yidhi iminku aad moodaa inuu furankii ugu horreeyey ku bilaabmay. Markaynu ka soo qaadan weliba guddoomiyihii kugu xigay oo isagu ka dhawaajiyey in xusbigii Kulmiye wixii loo doortay iyo sidii laga filayay uu noqon waayo, maxaad ku qiyaasi lahayd iminka xusbigiinu halkuu taagan yahay?
Xisbiga meel fiican buu taagan yahay.
Waay.
Wax khalkhalo oo iskhilaaf oo xisbiga ku jiraan haba yaraatee ma jiro.
Waay.
Qofku ra'yi wuxuu tabanayo wuu sheegi karaa.
Waay.
Gudoomiye ku-xigeenku haddii uu erey sheegay, annaga waxaa curfiga caalamka u nafaraya oonu ku dhaqanna xisbiga iyo dowladdu waa isku mid, oo xisb dowladdani waa ilmihii dee xisbiga.
Waay. Waay.
Dowladdana waalidkeedu waa xisbiga. Marka haddiiba markaan wada shaqeynayno maamulka socda dhaliil marka waa la istoosiya, waa la wada hadla.
Waay.
Qaab aan wada hadalaa jiro caalamkuna la wada hadlo. Miidiyaha kama wada hadalee.
Waay.
Waanu wada hadalaa, dhexdeeda isa saxna oo har yahayn waanu saxayna.
Waay.
Marka annaga nooca caado ma aha inaan miidiyaha Ka wada waa khalad.
waad ka wada hadashaan. Waay, haddaan Waay.
Ninkaada horta waa khalad.
Waay.
Maxaa Cabdiqaadir muu eedeynin xisbiga iyo gudiisa toona kama sheegin.
Waay.
Dhaliil guud oo qaran buu soo qaaday.
Laakiin
Dhaliishaana waxa uga toosnayd sidai curfigaygu ahayd inaan miidiyaha marina uu la yimaado isagii kii kale wax qaado.
Waay. Waay.
Laakiin khalad baa wey inaan miidiyaha ka wada hadalnaa.
Laakiin dhaliil qaran oo guud muu sheegin, wuxuu sheegay dhaliil xusbiga talada dalka haya dowladdiisu in siduu hadalka u dhigay haddaan soo qaato ereyadiisa, wuxuu sheegay in musuqmaasuq baahan uu jiro. Taasi miyaan ahayn tana tiri imika waa dowladdii xusbigu waa isku mid, in xusbiga laftiisu musuqmaasuqa uu sheegay uu ku jiro?
Hadduu xisbiga dhaliilayo iyo hadduu dowladda dhaliilayaba, hay'ad kasta oo jirta, xisbi, dowlad, NGO, company, qara TV-giina gudahooda way isasaxana, midia wax soo marayaan dee.
Waay. Waay. Waay.
Idinka TV-giina ilaa musuq baa ka jira iyo waxbaa jira.
Waay, kasako
Dhexda la isku saxaa. Marka maxaa Cabdiqaadir qaladkiisu waxay hadduu wax saxaayo oo uu qalad arkay inuu dhexdeeda ka saxay ahayd ee midiyu faa'iido keeni maayo, aan dhib u sii kordhiya.
Way, haddaynu ka tagno sida uu hadalka uu u gudbiyey iyo siduu u saxayey, laakiin waxa uu saxayey ma la qabtay inuu jiro oo uu sheegay musuqmaasuqa?
Maanu ma isaga aragtiisu hadda aragteed kuma hadlay.
Way, laakiin adigu ma aaminsantahay inuu khaladaad jiraan?
Dee ra'yigaa uu sheegay lama qabo.
Lama qabtid?
Lama qabo.
Way, marka Way.
Ra'yigayga aan qabaa dee anigu miidiyahana kama sheegin, kamana soo wada tashan.
Way. Way.
Waa ra'yi u gaara.
Sideed u aragtaa Muuse, mar haddaad tihiin guddoomiye iyo guddoomiye ku-xigeen, laba wajahoo kala duwan oo isla xusbigooda kala khilaafaya, midna uu difaacayo iyo dowladdiisii, midna uu leeyahay maya waxaasaa khaldan, taa miyaan la odhan karin inaad yaro eekaan tihiin dildilaacii ku socday xusbiga?
Kuma soconay, waa ammaanta Kulmiye weligii lahaa.
Way.
Sharaf baan u arkaa. Xisbiga waa meel ra'yi iyo talo la isku weydaarsan.
Way.
Marka in la doodo oo ra'yaal kala wado oo la keeno oo ay alaabdu iska hortimaado, go'aan la gaadhaaba xisbiga ku shaqeeya. Horena ugu shaqeyn jiray. Maxaa wada qaladka aan ku haysta waxa weeye inuu miidiyaha mariyo ma lahayn wuxuu dareemo.
Way.
Laakiin in ra'yaasha isaga iyo ku kalaba ra'yi badan oo isweydaarsan la galo waa wax xisbiga loo furtay.
Way.
Xisbigu maaha meel la isku daba faylo.
Way.
Waa meel talo la isugu keeno oo dadku talada ku doodaan.
Iyaguna waxaa jira xubno ka daba hadlay oo isla xusbigiina oo qaar ay ka mid yihiin madaxda sare. Waxay yidhahdeen shirweynaha mar ay la hadlayeen u jawaabayeen, waxay yidhahdeen shirweynaha xusbigu qabsanayo baa ku hadhay xilka aad hayso. Adigu dareenka aad ka qaadatay muxuu yahay aragtidan noocaas ee ah in xilkiiba?
Waxaan kugu soo koobay.
Way.
TV-gina ka soo qaado, cid waliba dhexdooda khilaaf iyo dhaliil iyo aragti kala duwan la timaada.
Way. Way.
Khalad bay ahayd in miidiya ku wada hadlaa.
Way.
Isaga iyo kii kala hadlayba sidii xeerka noo ahayd bay dhaafeen, waxay gudaha kula hadlaa, inaan miidiyaha kula hadla maahayn.
Marka sidaad u aragtaa aragtida ay yidhaahdeen waxaa hadhay inta shirweyne la qabanayo xilkaagii?
Dee aniga iyo isaga iyo cid oo xil haysa shirweynaha madaxa doorta ceeb maakaas.
Way.
Wax la isugu godiyaba ma aha.
Marka waxaad leedahay in loo jawaabo mahamiya?
Dee maxaa shirweynaha nin walba oo imanayaba shirweynahunba ama guddoomiye iyo guddoomiye xigeen dooran ama qaar kale keeni doonee, wax laga saasiyo wax lagu dooda ma.
Marka jawaabtii loo bixiyey Cabdiraxmaan Cabdulqaadir la siiyey lafteeda kuma qanacsanin, waxaa leedahay in laga hadlaba maahayn
Waxaa looga hadlaya ninkan hadlayna wuxuu sheegay soo dhigaayo xeerka xisbiga.
Way. Way.
Shirweynaha ayaa doorta guddoomiyaha iyo ku-xigeenadiisa iyo golaha dhexe.
Way. Way.
Marka shirweyne la qabta in gudoomiye ay dee waa awooddii shirweynaha. Marka awooddii shirweynuhu baa la sheegay.
Way.
Maxaa la soo kordhiyey? Waa la ogyahay inuu shirweynuhu guddoomiye iyo guddoomiye xigeen doorto.
Maxaad u malaynaysaa in dadka uu Cabdulqaadir sababtan usoo hadlay waxa waa gudoomiyey, waa gudoomiyihii ku-xigeenkaagii, waa xusbiga darajo sare ayuu kaga jiraa Cabdiraxmaan Cabdulqaadir. Tabasho wuxuu sheegay aan keligii dadka la qaban, laakiin keligii ku koobnayn, oo ah in xusbigii uu noqday mid markii lagu awrkacsaday iyagii dibadda la dhigay.
Ma taas ma jirto.
Way.
Xisbiga dowladda waa socdaan, dowladda lama wada dhigin, wada tashina waa laleeyahay. Xisbiga iyo dowladduna waa mid siyaasiyan iyo maamulka inay meel kasoo wada jeedaan weeye. Qofku markuu wax tabanayo waa isaga uga hartay. Waxaan tan ugu dheeraanad ugu celcelinayna halkan wax uga diidiyey. Xisbiga wax dhibaata oo dhexdiisa ka jiraa ma jiro. Arrin ku ahayd maamul oon maamul ha wada hadal baa miidiyaha la keenay. Taana waa ka digtoonana wixii ka dambeeya.
Way. Sidan horeba u sheegay, ururaa jira doonaya idin bedelaan oo idinkula tartamaya deegaanka oo halkii laga soo baxay xusbinimada. Sideed u dhigaysaan idinku wakiilada idin matelaya? Ma cajaladii hore baad ku celinaysaan ee deegaamada se waa Ma wax xubnaha deegaanka idin matali doona doorashooyinka la gelayo?
Maxaad uga jeedaa?
Sideed maxaad malanaysaan inaad sideed u dhigaysaan yani xubnaha ka qayb geli doona ee xusbiga matelaya doorashada deegaamada?
Dee xubnaha dadka xisbiga ku jira oo dhan mushaara kama qaataan.
Way.
Shirkad maaha lacag kama macaashaan.
Way.
Waxay yimaadaan inay fikrad ka hirgeliyaan.
Way.
Waxaa kaloo yimaadaan inay fikradda iyagu noqdaan madaxda hirgelinaysa oo ay soo sharaxaan oo ay xaq u leeyihiin.
Way.
Markaa dad badan baa ay soo sharaxi doona golaha deegaanka, kuwii hore joogay ha noqdeen, kuwa cusub ha noqdeen, ciddii nasiib siiyo in baa loo sharaxi doonaa.
Marka qaab aad soo xulaysaan ma jira miya?
Xeer bilo xisbiga lagu soo xulo.
Marka xeerka uma la raacay?
Xeerkaa la raacay.
Way. Ma
Xeerka soo akhri marka hore intaan su'aalaha weydiin.
May, xeer wuu jiraa laakiin
Xeerka soo akhri markaasaa su'aasha ahayd inaad weydiiso.
May, xeer ku jira laakiin qaab ka duwan baad u sharaxay ay soo saaraysaan baa jira.
Xeerka si loo dhaafi soo xeer malihi.
Xeer waad la dhaafay, xusbiyo hore u dhaafay way jiraan oo idin la mid ah, idina waad dhaafi kartaan.
Aniga kuwa kale ha sheegi.
Way, xusbigiina wuu dhaafi karaa.
Xeer bulay distoora oon laga gudbi karayn.
Way. Idinka lafahantiina
Marka xeerka iyagaa iyo ku caddaysa loo dooranayaa, aduu xeerka soo
Idinka lafahantiina xusbigiinu xeerka ma wada raacsana, oo xusbiyo wax jira sharciyo ay la jiifiya bannaan oo la kala garanay mid dowladdu fulinayso iyo mid xusbigiinu fulinayo.
Adaa sheegi.
Way. Haddaynu usii gudubno dhinaca waxaa jira had iyo goraale madaxda waxaad ka mid tahay sida weyn loo qadariyo Somaliland ee iyagu maxaan ku dhahday titleka ama magaca sita mujaahid. Marka laydinku yidhi magaca mujaahid, idinku maxaad dareentaan?
Sharaf iyo ciid baan dareemay.
Way.
Shacbigayga noo hayo.
Way. Ma jeceshiin in laydinku soo yeedho mar walba marka loo eego dadkii daayartahay iyaguna naftoodaba ku waayey ee Way.
Dee waa mujaahidiin.
Marka Way.
Kii dhintay waa mujaahid. Kii halganka waa mujaahid.
Way.
Dee marka waa qadarin dadkaygu noo hayo, dadkii halganka soo galay. Haddii intaa mujaahidiintaa sharaf looga dhigay, dee waxay la tahay annagana ixtiraam bay noo tahay.
Way.
Dadkayga nagu qadarina waa ugu mahadnaqaynaa.
Way.
Ciddii taariikhda wax soo tartana dee waa in la ciseeyaa.
Way. Iyaduna waxaa jira dad marka hadalka lafahantiisa ay maqlaan oo Somaliland ka tirsan in sidaa hadalka u dhigeen inay tahay dib loo soo qodayo wixii Somaliland hore uga gudubtay oo beelaha darafyadoo kale marka la eego. Taa iyada maxaad ka jawaabay dareenka noocaasa ka qaban?
Kulama qabo, waa kuwa kalama qabo.
Dhowaan bay Boorama ka sameeyeen dad ka hadleen arrinta lafahanteeda oo ay ka hadleen.
Dad Dad Somaliland neceb oo wax kala watay ahaayeen.
Way.
Shirkii Boorama lagaga heshiiyey arrintaa.
Intaa
Shirkii Boorama ayaa arrintaa lagaga wada hadlay.
Laakiin Way.
93, dhegeysta adeer. 93kii ayaa la isweydiiyey oo la yidhi labadii inuu iska soo horjeeday Boorama ku dagaalamayay ee midna Boorama daafacaya, midna SNM ahaa, maxaa laga helaya?
Way.
Waa la mujaahid.
Labada mujaahid.
Waa la isku keen daray.
Way.
Waayo markaad Boorama daafacaysa SNM dabcayn waxaa lagu ku qabsanaysaa baa dowladdii Xamar ku tiri.
Marka Sax.
Siyaad Barre. Deetana ra'yiga sidoo labsa aniga iyo ninka nacayb adoo qabtay isla midna dagaalamaya. Kiilaas canooda la mid buu ahaa. Deetana labadaba waxaa loo qaatay inay mujaahidiin yihiin, isku xuquuq yihiin. Waa tii Sooyaa la sameeyey. Tii Boorama Cawaal Busaara loo bixiyey.
Way.
Tii Laascaanoodna waxaa loo bixiyey Darwiish.
Way.
Iyo Sooyaasha SNM.
Way.
Saddexdaba isku xuquuq bay ahaayeen. Sida wax loogu wada furaa.
Way.
Saasaynu ku qaadanay nabadda iyo wada dhismaha dalka.
Way.
Kii kuu dhintay wuu kaa dhintay, kana wuu kaa dhintay, kaa dhimay kuu dhimay bay ahayd. Labadu waa mujaahidiin, labadu ixtiraam bay leeyihiin, taariikhdeena wadana ahayd. Waxay ku jirtay charterkii sirka horreeyey.
Way. Waa la socday.
Qaybtiisa hore ee ahayd in hordhaca wallahi bay ku jirtay.
Way. Way.
Marka arrintaasi waa arrin aynu ka heshiinay oo aynu isku kaashanay oo dee kasoo noqosho aan lahayn.
Way.
Marka ninka imin kale haddii mujaahid la soo qaado waan cadhoonaya. Dee wuxuu leeyahay maxaa loo halgamay?
Way.
Wuxuu leeyahay maxaa dalka Afrika looga xoreeyey?
Marka sida Way, markaa saa u sharax.
Maxay ummadana soo xoreysay buu leeyahay ninkaas. Kaasina waxaan qabanaya inuu isaga marka dambe dambi qabanayo.
Way, intanaad UK joogto ololo siyaasadeed baad ku guda jirtaa, waxaa looga inaad xaflado ka qayb galayso lagu soo dhaweynayo xisbigiina Kulmiya. Ma loo qaadan kara marka inay Way.
Dee maxaa lagu jiri waayey? Soo gabayga xisbi haddaad dukaan furato soo customer soo baahan.
Way. Waa.
Maad arag meelaha nimkaan marraa suuqa dukaanka qolada waraaqale hor taagan, halkaa yar eeg, waxaa eeg. Soo xisbi dad aanu doonayo, cod aanu doonayo, madax ma marka adigaaganaan kuu baahanahay.
Laakiin Way.
Balayla eeg.
Way, laakiin Dadku waxay dhahaan
fiicanahay. Adigaaganaan doonayaan ku xigto kuraa bal xaaj.
Sax. Way.
Waan filaya inaad yeeli doontaan.
Way, waxay dadku yidhaahdaan mahmaah baa jirta, ama buur ama buur ku tiirsanow. Waxaa la filaya xisbiga Kulmiye inuu ku tiirsan yahay dowlad dhaqaalaheedii haysata. Taariikhduna waxayna baraysaa in isticmaalka hantida ay xisbiyadii horeba ay ku guureen ay jiraan ama xisbigeedii ka horreeyey tusaale ahaan. Marka ma laga yaabaa kalsooni badan oo xagga aad qabtaanba in ay iska tahay uun faraguudkood ololahani aanay dad damba ka lahaynba taageeradii berigi hore aad raadin jirteen oo kale?
May, sida kale waa akhri. Markaa dowladda tahay baa u taag darantay. 18-ka xisbi anaygu mucaaridi. 18-ka dowladda rafaya. 18-ka Kulmiye kasoo horjeeda, iyagu waa bah mucaarida 18-kaasiba. Saddexdii horena 15 ay ku darsantay. Marka anigaa laga rabaa marka hore dowlad wanaagsan oo hawl qabata oo dadka qalaysa. Anaa laga rabaa xisbi siyaasad wanaagsan oo dadka soo jiita. Anaa laga rabaa madax dowladdu waxay qabatay, xisbigu wuxuu qabtay dadka fahamsiin kara oo soo dhaweeya. Marka ninka orodka badan ku jira ee positionka adag ku jira, meesha adag qolada ku jirta waa qolada iyadan dowladda ah, maaha qoladan faraha badan mucaaradka ugu soo horjeeda. Marka anaa u baahan orod badan iyo dadaal badan iyo qof walba inay walan maxay kula tahay.
Aragti kalea jirta oo odhanaysa hoggaankiina Kulmiye ilaa madaxweynaha ilaa intiina dowladda Kulmiye wadaa waxaa dad ku soo raagay mucaaridnimada, qaabka muxaafidnimo iyo habka loo shaqeeyo lafahanteeda ee lasugu xidho dadkana aan saas aanay waayo aragnimo badan lahayn. Markaad ka timaadaan mucaaridnimadii ee iminka muxaafid tihiin, jawi noocma ayaad ku jirtaan oo siyaasadeed markaad isqiyaasto xilligaad mucaaridka ahayd iyo xilligaad iminka muxaafidka tahay?
Haddii aanad igala mas-uulnahay, aduu gartaa qaado, markhaatigeeda fur inaan qolada hore kaga fiicannahay muxaafidnimada, mucaaridnimadana kaga adkayn, oo mucaarad adag oo dhaliisha saxo oo waxood soo qadi wahay. Maantana intaa aanu haynay tala kastoo qaran dadka waan isku yeedna. Taa maanta ugu dambaysan mid walba dadka sida danta guud tahay ayaanu ugu soo dhaweynaa oo annaan ka lahayn, hadday xisbiyada qaranka tahay, hadday golaasha tahay, hadday madax dhaqameed tahay, aanu mid walba leenahay maxay kula tahay. Wixii aanu dhaliilaynay iyaga ku dhaliilaynay dee waa inaanu daboolnaa oo masaxnaa oo aanu eegna. Kolkaa waxaan qabaa inaanu ka waarna badan nahay qoladii hore. Markaan muxaafidkana waxaan dareemanaa mas-uuliyad culus iyo dadkii ururintiisii iyo dhaliishii aanu sheegayn inaanu arkayna inaanu saxno.
Way, laakiin taa
Taasaanu fadhiya.
Taa waxaan laga dareemin dhinaca xidhiidhka saxaafadda xukuumaddiina Kulmiye iyo saxaafadda. Waxaa jira dhallinyaradii saxaafadda qaar la xidhay, iminka waxaa jira nin dhalinyaro oo badhaacu yaalla cusbitaalka. Habdhaqankii weli kadidsanaanta saxaafadda ma la mudo inaad ka dhaxasheen xukuumaddii hore mawdunkii hore?
Horta niyo qoladiina saxaafaddu waxaad ku akhriya sheegaysaa ee xashada. Markay laba qof isqabtaan, gar qaada. Iminka labada nin isku dhacnay. Ninka halkaa fadhiya odhan maayo waryaha gardaraa. Hadda imika haddaad dhirbaaxdo oo halka dhaawac ka keento, weriyaha kale gartaa qaadi maayo kan dhalay. Wuxuu odhanaya inankii saxaafadda la hadlo. Waa run, saxaafadda dowladduna waa isku dhacdhaceen. Aanu inagoo meel qabna gar qaadno. Ma dowladdu gardaray mise saxaafaddu gardaray? Kii gardaranba yaynaan buu ka dhibna eedeedaan ku qaadno.
Way, laakiin
Laakiin haddaad saxafi tahay, haddaad hiilin dhala'aana saxafiga usoo gasho, aniga nin Kulmiye inaan hiil u gala maxaad igu diidi markaa?
Way, laakiin Laakiin ficil baa meesha maraya.
Kulmiye.
Saxafigu waa nin wax qoray, cid gacan uma geysanin, waa wixii oo la buriyey unbaa yaala, laakiin gacan loola tago ama ma may kula tahay inay garnaq noocaasi jiri karo?
Gacanta cid dee marka ninkan waxa gacanta loo geystay cid gacan ka horreysay ma ogin. Soomaalida waxay tidhahdaa hadduu ku yimaadaan inay caloosh ka soo jeeda oo kuraa hebel baa i dilay, bal hubsa inuu hebel loo kale. Shaqaaqda saxaafadda waxay geystay iyada ee ninka kale u geysatay horta ma isweydiisaa. Marka waxaan leeyahay iyaan saxaafaddana shaqada lagu xadgudbin oo garantiin baan u qaadan, iyaguna qofkan kale wixii xuquuqu ku leeyahay ku xadgudbin. Marka qoladina saxaafaddu ma ogoshihiin intaydaan waxeedayn inaan gar qaadano waxaan dhacay, qaladkan dhacay, inaan ka garanno, ma ka diyaarti?
Marka hadalka saa
Mise waxaad leedahay weriyaan ahado anu maba gafe, macsuum baan ahaye, waxaan Kudhaa qaado?
May, waa la ogolyahay in la eego, laakiin markaad hadalka saa u dhigayso ma xusbiga tii dowladda maha miya?
Isku mid Annaga dowladdu isku mid Dowladdu waxay samaysay waanu aan ogaay, xisbigeeda baana talada hayay, waa hayada.
Waayo ficilku dowladdu ka imanaya. Waay marka Marka haddaad ficilada qaldanaya dhinaca saxaafadda ku raacsanayn, maxaad xusbiyaan uga hadli weydeen?
Wadee maxaan ku raacsan? Soo garti qaadan maha aniga adigaana ku raacsan waxaad sheegayso. Waxbaa qaldan aad leedahay. Eeg, aftermathka hay sheegi.
Waxbaa dhacay. Nin baa la dhaawacay, nin baa la xiray. Dowladdu waxay u joogtaa inay waxna xidho, waxna sidiisa, waxna ilaaliso. Kooskaasi ma sax baa ma qalad baa? Markaad itaabsiiso dowladda anaa kaaga horeynaya.
Way ma jiri karaa nidaam ka duwan ood samayn kartaan haddaba si loo kubciyo xidhiirka saxaafadda, aqoonta askarta, xuquuqda saxafigu leeyahay iyo muwaadinka loo warinayo ee qofka xilka qaaday looga warinayo?
Ha.
Maxaa taa iminka muddo sanad iyo
Xoog baynu saaraa inaynu askarteenna, mas-uuliyiinta barro xuquuqda saxaafadda. Sidoo kale waxaa saaran inaan kan kamarada qaato, adiga wax walbana ma garanaysid, macsuumna ma tihid, dembilaawna ma tihid, adigana cid xuquuqda kusoo barto iyo adiga garantiyo kusi inaan wax walba adigu sax ku tahay, anigu wax walbaa ku qaldanahay. Halkaa ayaynaan gaarin. Waxaan ku ogolahay meherad qaran baad haysaa, hawl aan ogayna dhib badan tahay oona dheef lahayn baa haysaa oo qarankiina u haysaa in laydinku ixtiraamo oo laydinku koriyo maaha afka baarkiisa iyo siyaasade waa iga niyad. Haddaanu kulmiya nahay waa naga go-anyaynay. Adigana waxaa laga rabaa intaa in leeg oo qadarin aad hayso oo aanu shaqadii qaranka oo qabano. Laakiin waxaa kolka horeba qalada xukuumaddiina oo ku xadgudubta yihiin saxaafadda, sharcigayga kuma taalo, garashadeeda ma aha, waxaanu aaminsannahay ma aha. Weliba saaxiib baanu nahay saxaafadda, mucaarad baanu soo lahay, aragti baanu lahay, haddana waanaanu saaxiib noqono. Saxaafadda waxay wax tor noogu tahay oonu ogolahay xadiiskii rasuulka, qabo walaalkaa markuu dulman yahay iyo marka la gardar yahay, oo markuu wax samaynayo dee see loo qabanaya ka qabada gardarrada. Haddaanu gardaroonayno waanu iska qaadanayna.
Waay, su-aasha ugu dambeysa.
Ka qaadasho lafteeda ayaa waxay u baahan tahay bilatii iyo axsan.
Waa sax.
Adigoo toosinaya haddaad dagaal ila timaado dee igeli mayso.
Way tahay. Kolley dood bay taasi ka taagan tahay, guddoomiye, qaabka ay u socoto oo sida aad u dhegeysan lafintu dood baa ka taagan dhinaca saxaafadda.
Weli aan hado waxba sax baan ku ahay, bal arrintaa halaga yar fiirso.
Waa labada dhanba waynu eegaynaa dood, waana dood furan oo aad furtay runtii, u baahanay in saxaafadda iyo dowladduba iska aragto. Taadiga kugu soo koobaya su-aasha ugu dambeysa waxa weeyaan, dadku in badan bay isweydiinayaan ninkii Muuse xisbiga Kulmiye badan buu soo dhisay, walow uu dhisay ninay markii hore xisbi xilligii halganka ay siyaasadda kala duwanaayeen oo madaxweynaha dalka ee haatan Axmed Maxamed Siilaanyo, xisbigiina maanta adaa guddoomiye ka ah. Walow aanay dhoweyn xilligii madaxtinimada loo ordayey, adigu halkaa ma isku aragta inaad isleedahay isgaadhsii oo madaxweynaha xisbiga Kulmiya isku sharax? Su-aasha haddaan kusii qadimo iyadoo dhowr sana ma ka harsantay.
Su-aashaas qofka bini aadmiga horta rajuu ku noolyahay. Anigu uma waxaan u socdaa wixii dalkaygu ku wanaagsananaya, wixii xile ummaddeedu ii dhiibtay ii garato ee tiraa waad qaban kartaana taagga in baan u dadaal. Iminka xisbigan aan hayo iyo hawshan hayo waxaan isleeyahay hun dalkaaga iyo dadkaaga waayo aragnimada aada leedahay iyo wixii Ilaahay karti kuu dhaliyey meel wanaagsan iyo kaalin wanaagsan halkaa ka gaadhsii. Markaa dadkayga oo da-daadan ay ka kowtahay hadday idila noqoto inaan hawshaa idin qaban karayo ay garataanna waan qaban, haddaad cid kale dhibtaan ciddaa kale buu ku taageeri doona.
Ugu dambaystii maxaad oran lahayd dadweynaha daawanaya, maadaama anigoo og inaad xaflada leedahay, aad waraysi hore ka soo baxday, waktigu ciriiri kugu yahay?
Waxba waktiga waa iska wanaagsan yahay.
Labada ugu erey ugu dambeeyaad is leedahay.
Waxaan horta waxaan u mahadnaqanaa guud ahaan Kulmiye iyo xukuumaddeena nahay, xil badan bay noo dhiibeen, wixii talaan kalena si fiican bay nooga aqbalaan, si wacanna war nooga shaqeeya, muxaafid mucaarad waa u mahadnaqaynaa. Gaar ahaan waxaan u mahadnaqayaa dadka ku nool qurba guud ahaanba waxtarka dalkooda u leeyihiin, waxaanu ka naawilayna inay taraan qurba joog dhan waa u mahadnaqaya. Waxaan maslaxaadka gaar ugu sii mahadnaqaya reer UK oo magaalo kastaba ha joogeene, magaalo waliba noo kaalay iyo aanu ku aragno iyo aanu kula shirro, kalgacayl iyo wanaag iyo soo dhaweyn keenteena iyo siday noo soo dhaweeyeen iyo shucuurta wanaagga ayna tuseenna aad iyo aad baan ugu mahadnaqaya.
Aad baad umahadsantay. Barnaamijkii Madasha Qurba Jooga oo toddobaadkan noogu martay ahaa Muuse Biixi Cabdi oo ah guddoomiyaha xisbiga talada haya ee Kulmiye, intaasuu ku egyahay. Ee dhammaantayo bahdayada telefishinka qaranka ee magaalada London waxaan leenahay inta dib u kulmi doono. Waaniyo Cabdillahi Maxamed Cali oo idinle sidaas iyo nabad geliyo.